Casriyeynta iyo ballaarinta dekedda Berbera waxay ahayd bartilmaameed barnaamijka waxqabadka xukuumaddayda. Waxaan aaminsanahay in maanta dariiqa ugu habboon aynu ku dhisi karno dalkeena hooyo uu yahay inaynu la nimaadno siyaasad ganacsi oo furfuran, taasoo inoo sahli karta inaynu helno maalgashi caalami ah oo ku dhisan dano wadaag, mutual interest. Anigoo hogaamiye ahaan ka duulaya aragtidaa, waxay xukuumadda aan garwadeenka ka ahay dadaal dheer u gashay sidii maalgelin ku habboon loogu heli lahaa marsada caalamiga ee Berbera. Eebbe mahaddii, riyadaasi way rumowday. Maalgashiga, casriyeynta iyo ballaarinta dekedda Berbera wuxuu wax weyn ka bedeli doonaa nolosha iyo dhaqaalaha bulshada Somaliland. Waxaa kaloo uu dhiirigelin doonaa oo dhiirigelin u noqon doonaa mashaariic kaloo muhiima iyo shirkado caalami ah oo dalka maalgashi ku sameeya.
Arrimaha farsamo ee heshiiska waxaa lagu xaqiijiyey dhisidda dekad cusub oo 800 oo mitir ah, dhismaha 50 hektar oo macnaheedu yahay dhul dherarkiisu yahay 1 kilomitir ama 10 tallaabo, balliciisuna yahay nus kilomitir ama 500 oo tallaabo. Dhismahaasi oo laga sameynayo barxadda la dhigo alaabta, in la dhiso dekadii hore lana qalabayo, taasi oo laga dhigayo in laga soo dejin karo lagana dhoofin karo sanadkii 1,250,000 oo kontinar. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hirgelinta arrimahaasi ku guulaystay iyadoo dhamaystirka wejiga koowaad lasoo gabagabeeyey 2021-kii, taasi oo xafladda lagu daahfurayay Madaxweyne Biixi ka sheegay inay maalin taariikhiya u tahay Somaliland.
Maanta waxaa maalin weyn oo taariikhi ah oo u ah dadka Somaliland iyo Geeska Afrikaba, iyadoo oo aynu goobjoog ka nahay furitaanka ballaadhan ee lagu casriyey dekedii Berbera oo ay maalgelisay shirkadda DP World ee ay leedahay dowladda Imaaraadka ee Carabta. Waxaa kale oo suurto gelinaysaa arrintaasi ma aha oo keliya in dekedii la furay, ee waxay ka dhigaysaa Somaliland dal hogaamiya shaqada dekedaha, noqdana goob baayac mushtar oo u dhiganta Singabuur ama Dubay mustaqbalka soo socda. Hawsha inoo qabsoontay waxay kor u sii qaadaysaa horumarka dhaqaalaheenna, soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah iyo shaqa abuurka dalkeenna. Innaga reer Somaliland maanta waa inoo farxad oo waxaanu furay dekedii, waxaase ayna fuulay culays badan oo ah inaynu u adeegno dalalka aan lahayn dekedaha ee u baahan inay dekedan isticmaalaan, ee ugu soo horeeyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo Itoobiya oo dhan iyo inta ka shishaysa.
Geesta kalena, sanadkii 2023-kii waxaa iyana la dhammaystiray barxadda alaabta la dhigo oo noqonaya suuqa ururinta dhaqaalaha. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu tilmaamay faa'iidooyinka dalka uu ka dhaxli doono casriyeynta dekadda Berbera.
Maanta waxaa inoo sharaf ah oo inoo nasiib wanaag ah in aynu goobjoog u nahay daahfurka suuqa dhaqaalaha horumarinta dhaqaalaha ee Berbera. Waa tallaabo horumarineed oo la xidhiidha kuwii ka horreeyey, sida casriyeynta dekedda Berbera, garoonka diyaaradaha iyo jidka Berbera Wajaale ee loo yaqaano Berbera Corridor. Kaabayaasha horumarinta dhaqaale oo ay ku baxday boqolaal milyan oo dollar. Dhismayaasha iyo kaabayaasha dhaqaale, casriyeynta dekeddu waxaa ku lifaaqan aqoon maamul iyo mid farsamo oo heer caalami ah oo ay dhaxli doonaan dhammaan dhallinyarada Somaliland mustaqbalka dhow, iyadoo haddaba ay muuqdaan ifafaalaha aqooneed iyo maamul ee ka socda howlaha dekedda iyo kaabayaasha dhaqaalaha.
Qorshaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ballaarinta iyo casriyeynta marsada Berbera waa mid ay ku wado inay uga faa'iidaysato dheelitirka ganacsiga wadamada jaarka la, helitaanka dakhli waxtar u leh halka ay ku taallo oo suurto gelinaya waraabinta iyo u adeegidda wadamada dekedaha aan lahayn ee Bariga Afrika, iyo inay u horseedi doonto furfurnaan siyaasadeed iyo helitaanka saaxiibo cusub oo ay ku yeelato Afrika iyo qaaradaha kaleba. Mashruuca Berbera Corridor ayaa ku ladhan maalgelinta dekadda, kaasi oo lagu dhisayo jidka isku xidha Berbera iyo magaalo xuduudeedka Wajaale Iyadoo jidkaasina loogu talagalay isku xidhka labada dal leh ee Somaliland iyo Etoobiya, si uu qeyb muhiima uga qaato fududeynta shixnadaha ay Etoobiya kala soo degayso dekadda Berbera ee ay dalkeeda u gudbinayso iyo isku socodka ganacsi ee labada dal. Dhismaha jidkaasi oo dhammaadkiisa wakhti dhow la rajaynaya.